Waxaa lagu qabtay machadka Nuuraddiin Burco tartan loo qabtay ardayda culuumta saxaafadda ka dhigata labada machad ee kala ah Nuuraddiin iyo Universal Burco. Tartanka ka hor waxaa lagu furay madasha aayado qur'aan ah. Ugu horrayntii halkaa waxaa ka hadlay oo khudbado dhaadheer ka jeediyey Cabdilatiif oo ah maamulaha dugsiga Nuuraddiin, Calidaahir Maxamed Boos oo ah macallimiinta saxaafadda ee dugsiga Universal ahna wariyaha TV-ga Somali Sat ee Burco, Farxaan oo ah maamulaha dugsiga New Burco College, Abakor Carabileeye iyo Yaasiin oo ahaa labadii garsoore tartanka, iyo marti sharaf kale. Kadib markay soo idlaadeen khudbadihii laga jeediyey munaasabadaasi, waxaa bilaabmay tartankii aadka u xiisaha lahaa ee ku saabsanaa qaybaha kala duwan ee saxaafadda, teedaara ku-sheega, maqal ku-sheega iyo qoraal ku-sheega. Waxaa nasiib u helay inay furaan tartanka machadka Universal. Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii soo bandhigtay firfircownidooda saxaafadeed oo ka socda machadka Universal.
Cabdi Fuaad Sefre, Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay dalka Maleysiya, halkaasoo lagu soo dhaweeyey. Warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Shaafici Maxamed Maxamuud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idin ahaantiinba meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhambaal oo aad nooga barateen wiigiiba hal mar inaan idinka soo dayno TV-ga madaxa bannaan ee Universal. Barnaamijkan iyo aalaaba waxaynu ku soo qaadanay hambalyooyinka meherada, dhalashada iyo aroosyada.
Dalka Maraykanka magaca Barack Obama laga maqlay dalka Maraykanka waxayna ahayd sanadkii 2004-ta, xilligaasoo uu Obama khudbad aad loogu riyaaqay ka jeediyey shirweynihii dimuqraadiga ee lagu caleema saarayey sanadkii John Kerry, oo xilligaasoo la tartamayey madaxweynaha Bush, laakiin laga guulaystay.
Ardayda Nuuraddiin iyaguna sidan ayay wax u dhigeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaanba dhegaystayaashooda qiimaha iyo qadarinta naga mudane. Aanu afku jecelo meel kasta joogtaan. Halkani waa raadiga caalamiga, Raadiga Nuuradiin, xaruntiisa magaalada Burco. Dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay xilligan hawada idiin samrinta ka war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa naga soo gaadha. Baahinteeda caawana dhegaystayaal waxaa ka mid ah barnaamijkan xiisaha lahaa iyo muusiga iyo salaamaha iyo weliba barnaamijka midooda gaaban. Warkana waxaa idin socodsiinaya aniga Busra Khadar Maxameda.
Isku soo wada tuutuuba, iyadoo ahayd markii ugu horeysay dagaal noocan oo kale ah oo ka dhaco degmada Buuhoodle. Waa Samiire Xaaji Xuseen Xaaji Xasan, Samiire Hindarsan, raadiyaha caalamiga Raadiyo Nuuradiin, Buuhoodle.
Sidoo kalena xaflad ballaaran ayaa ka dhacday maanta hoolka jaamacadda ee magaalada Burco. Warkaasoo faahfaahsan waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inooga soo dirtay wariyaheena aalaaba inooga soo waranta magaaladaasi, Ayaan Carab Cali.
Ciidamada xeebaha ka howlgala, iyadoo sheegtay inay dhinacyada farsamada casriga ay ku howlgalaan ay ka taageeri doonto.
Wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay dhammaanba ka faaruujiyeen caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xoogaga Al-Shabaab ee halkaasi kaga soo horjeeday dowladda kumeel gaadhka Soomaaliya.
Dhinaca kalena urur diimeed lagu magacaabo Xisbullaahi oo laga dhawaaqay magaalada Hargeysa intii lagu dhawaaqay ururada siyaasadda ayaan isagu ka mid noqon doonin ururada aan soo baxayn, kadib markii xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii ururkaasi iyo afhayeenkiisiiba. Si kastaba ha ahaatee, isku soo wada duuduubo, ururada ku fashilmay in ay ku guulaystaan ka mid noqoshada ururada dalka ayaa raggii furtay ku keenay dhaqaale burbur laxaadle oo aanay waxba ka faa'idin. Waa Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Tug soo dhacay, raadiyowga caalamiga Nuuradiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan dhammaanba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanayo. Halkani waa raadiyoga caalamiga ee Nuurudiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha madaalada lahaa ee muusig iyo salaamaha oo ay toddobaadkan si wada jira isku daadiinayaan
Kaltuun Siciid Cala, Kaltuun Dalsan iyo weliba Muxiyaaristo.
Maxamed Yuusuf. Waa arooskood ka dhacay baa layidhi Summertime Hargeysa Hotel. Noqda, waxaan leenahay noqda kuwii ubad khayr qaba kala hela. Kaltuunay, aamiin aamiin baan leenahay. Adiga laftaada waxaa laga rabaa inaad dhinacaaga ducada loo dhamaysto.
Waayahay, ana waxaan leeyahay reerkii lagu nastee lagu nagaado nabad nabad, reerkii lagu nastee lagu nagaadee Allahayo ku yar baan leeyahay. Waayaana warqad dhinacayga taala waa warqad aroos meher wacan. Dhammaan waxaa diraya baa layidhi qoyskan iyo heladan iyo qaraabadan baan leeyahay. Waa Sahra Khadar Maxamed, Nimco Khadar Maxamed, Basre Khadar Maxamed, Luul Khadar Maxamed, Nadiira Khadar.
Markii uu soo gabagaboobay tartankii wacdaraha ay ku muujiyeen arday badan oo ku rajo weyn inay noqdaan qaar ka mida saxaafiyiinta ka howlgala qaybaha kala duwan ee saxaafadda, ayaa lagu dhawaaqay natiijadii kala baxa ahayd. Machadka Universal waxa uu nasiib u helay 47 dhibcood, halka machadka Nuuraddiin uu ka helay 57 dhibcood.
Noqotay natiijadu waxay noqotay 47 buundo oo uu keenay galaaska iskuulka Universal, halka uu dhigiisu keenay 57 buundo. Nuuraddiin oo marti loo yahay wuxuu ku badiyey 10 buundo weliba.
Inkastoo laga badiyey machadka Universal, haddana waxaa loo qiray inay la yimaadeen akhlaaq wanaag intii uu socday tartanku. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somali Sat, Burco.